Iyo dadkii dhaqanka iyo dadkii dadka ka nixi lahaa iyo dadkii deegaanka joogay haddaad tihiin, wixii aan gacanta ku haynay ee inta aana soo gaadhay ee dadka muxsiniinta ah ay la baxeen ee dowladda iyo maamulkuna ay la baxday inteeda badan wuu dhammaaday. Dadkeenniina way baahan yihiin, waxna looma hayo. Maalinkii aan bilownayna maantay ka daran tahay. Annagu waxaan ahayn guddigii abaaraha ee uu u magacaabay deegaanku, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii koowaad yaa la magacaabay. Maantana bishii labaad ayaa 7 maraysa. Waxaa u dhexaysa 27 beri baa u dhexaysa. Abaarta baaxaddeedu aad iyo aad bay u baaxad ballaaran tahay. Abaaran hadda ka hor aragnoo kalena ma aha. Aad iyo aad bayna u weyn tahay, culays badan bayna leedahay. Dadku iyo xooluhu aad bay u liitaan. Xoolihii boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 70 way baxeen, sida looda iyo adhigoo kale. Dadkana wuu liitaa. Qofku hadduu in badan baahdo, marka dambe waxaa ku dhaca wax la yidhaha nafaqyari, marka dambe macluul, marka dambe geeri baa ku xigta. Hadda intii xilliyadii ka horreysay adi ama 10 beri ka horreysay ama 15 beri ka horreysay, dadku meelay ku korreeyeen, meelay ku daahsanaayeen oo biyo ka helaayeen, meelihii oo dhan way soo dhammaadeen oo dadkii waa nin soo kuna dhacay iyo nin kuna soo aha waaye. Sidaa darteed annagu haddaan nahay guddigii abaaraha, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha noogu daro. Annaga iyo intii ka murugootay iyo intii xoolaha kula baxday iyo intii u istaagtayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maalinka qiyaamaha kuwa carshigiisa harsan ay ka mid ka dhigo. Muddada intaa dhan waxaan biyo gaadhsiinay 44 goobood oon isleeyahay meelaha qaarkood, meelaha ugu fog 70 kilomitir bay jirtaa. Waxa kalena mataqaanaa ama way ka dhow yihiin aan isleeyahay. Kule dhulka ma kala aqaano oo aad uma kala aqaano, laakiin hadda haddaan buuggii bato oon wada akhrin lahaa, 44 goobood oo seerka xaggan wixii ka soo ah, xaggana seerka kale wixii xaggan ka soo ahaa ah, 44-taa goobood ayaan biyo gaadhsiinay 27-daa beri. 44-taa goobood waxaan gaadhsiinay 291 booyadood baan gaadhsiinay oo biyo ah. 291 booyadood oo biyo ah ayaan gaadhsiinay. Waxaan kaloo gaadhsiinay 370 bac oo kuwa biyaha lagu shubto ah. Si aad u ogtihiinba, dadka markii bacda loo geeyo iskulama cabbi karaan. Gaadhiga weyn wuxuu noqdaa afar shan bacood buu noqdaa. Afar shantii bacood xataa ku heshiin maayaan intooda badan, waa in loo kala qaybiyo. 370 bacoodna waan gaadhsiinay. Waxaan kintaa noo sii dheer timir ay dad badan oo muxsiniina la baxeenna waan gaadhsiinay. Ikhwaani, hadda waxaan dib idiinku soo noqonnay oon idin ogeysiinaynaa, haddaad tihiin odayaashii iyo ugaasyadii iyo dadkii dhaqanka iyo dadkii dadka ka nixi lahaa iyo dadkii deegaanka joogay, haddaad tihiin, wixii aan gacanta ku haynay ee inta aana soo gaadhay ee dadka muxsiniinta ah ay la baxeen ee dowladda iyo maamulkuna ay la baxday inteeda badan wuu dhammaaday. Dadkeenniina way baahan yihiin, waxna looma hayo. Maalinkii aan bilownayna maantay ka daran tahay. Maalinkii aan bilownay maantay ka daran tahay. Waxay oga daran tahay dadku inta wuu ka yaraa, xooluhu inta way ka dhiig roonaayeen, dadku naftiisa wuu ka xoog roonaa. Wixii dadkii wuu tabar dhigay, xoolihii intii badnayd way dhammaatay, inta kalena way liidataa. Dadku mataqaana meelihii kore biyaha laga cabahayey ee waraha ku jirayna way dhammaadeen. Sidaa darteed dadkeennii wuxuu ka bixi rabaa, gacantuu ka bixi rabaa. Waxaa la rabaa, ikhwaani, dadkaas hadday soo foorarsadaan, qofku hadday hadda yaanyuur guri ku jirta aad u gasho ood ul kula boodo, hadday kuu goyso kuu goyso, marka dambe difaaceedu mugelun. Dadka innaga hadda halkan fadhina, hooska fadhina, haddii ayna halkooda ku reerreebi weyno, halkan aynoogu imanaya, halkan isugu imanayna. Weelka waxaan hayno baan gacantiisa la gelinaynaa. Mar hadday loodii ka dhammaatay, wax kalena ayna haysanin, meel kaloo hadda waagii hore qaxootiga waxbaa furnaan jiray oo la aad jiray, qaxootigiina uusan jirin, haddii innaga ayna surrannahay. Sidaa darteed waxaa rabnaa qof kasta oo islaam aha, qof kasta oo muxsin ah, qof kasta oo wax la bixi kara oo maamuladu ugu horreeyaan, waxaan leenahay dadka ha la soo gaadho. Dadkaasi gacantuu ka bixi rabaa, 100% dadkaa gacantuu ka bixi rabaa. Haddii hadda maanta taariikhdu waa bishii labaad 7-deed waaye, 15 meeshii lagu gaadho ama lagu gaaro, Ilaahay kuusoo gaaro, dhowr toban meeshii lagu gaaro, dadka haddaynu mataqaanaa hadda sidaan aan u waraabinayn ayna biyo oogu helin oo meesha ayna ku reereebin, waxay haystaanna way dhammaanayaan, ayaguna way ku daba xigaan, innaguna waan ku daba xignaa. Saa darteed waxaa la rabaa Haddii aynu nahay dad islaam ah, haddii aynu nahay dad walaalo ah, haddii aynu nahay dad ehel ah, hadday dani inaga dhaxayso, haddaan dhulka wada leenahay, haddaan dhulka wada degannahay, haddaan daris iyo qaraabiya jiiraannahay, waxaa la rabaa inaynu hawshaa u istaagno oon ka dhiidhino, oo qof walba qofka uu garanhayo ee wax ku tuhmayo uu waco, oo qof walba qofka kale uu istaago, oo hawshaa ayada aynu u istaagna la inaga rabaa. Haddaanu istaagi weyno, de mooyi mooyi waxay noqon doonta. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiisu way ballaarantahay. Ilaahay hana soo qaboojiyo. Laakiin innaga waxaa layna rabaa ficil iyo action inaan la nimaadno, inaynu isu naxariisano, inaynu hawshaa u istaagno, inaynu hawshaa ka dhiidhinaa la rabaa.